Soo dhawaada daawadayaal, caawa maqaaxida laba meydaan noo taalla. Hadda waa laba meyd oo bareelada noo saaran. Mid waa Majeerteen Maxamuud Saleebaan Ismaan Maxamuud, Warsangeli baa dilay oo bareelada saaray. Midna waa Siciid Harti Dhulbahante Maxamuud Garaad, gaar ahaan Jaamac Siyaad. Isla Jaamac Siyaadka naftoodaa dilay. Bareelladau saaran yahay, qaaditaanuu u baahan yahay. Bal maydka koowaad aan idiin soo saaro bareelada ee muuqaalkan ila daawada.
Puntland 98-dii baa la dhisay. 98-dii haddii wax laysku darsaday, waktigii lama joogo 98-dii maanta. Dadku dadkii ma aha baan leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mudane, waxaan leeyahay dadku dadkii maaha, waktigu waktigii maaha, xilligu xilligii maaha. Dowladda Puntland waxaa asaasay in qadiifadi qaadabaa maalintii asaasay, dan baana la mooday. Maantana sidanaa dan la mooday. Maanta dantayda waxaan ka arkaa haddii aan ahay wiilka reer Sanaag, haddii aan ahay wiilka Sool iyo Sanaag iyo Highland.
Odaygii Siciid Cabdulaahi Deni yahay ee maalmahan feerka iyo laadka darbadu ay ku socdeen, Warsangeli baa caawa dhammaystiray oo intii ka dhinneeday u dhammaystiray. Caawa Ismaan Maxamuud halkaa bareelladu u saaran yahay. Waan u soo laabanayaa qodobkaas. Qodobka labaad, ninkii wasiir Caytamow ahaay wuxuu afka la galay madaxweynaha SSC Khaatumo. Xamse waa laga soo tegey. Wuxuu afka la galay madaxweynihii SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, oo ay ilma adeer yihiin, Jaamac Siyaad isla yihiin. Odaygii maxaa ka raacay caawa? Waa la bakti garaacay, waa la meyd garaacay, si kaleetood lama dhihi kare. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Madaxweyne maaragtay, madaxweynaha kumeel gaarhka ah oo maaragtay SSC talada waa lagula leeyahay. Waxaad kaloo ogaataa jagada inaan adiga lagu siinin ee beesha Jaamac Siyaad la siiyey. Jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya in
Inacay diidow, horta muud gal, mikrofoonkana iska soo wareeji uu Dani kuu dhiibay, waad ku xiiqday. Markaaga dhegayso ayaan ku leeyahay. Waxaad tiri Firdhiye waa nin Jaamac Siyaada, kursiga hadiyad ahaan ayaana loo siiyey, Jaamac Siyaad baana kursi la siiyey ayaa tidhi. Horta waxaad biyola-aan ku laqdaa Firdhiye inuu yahay madaxweyne dadka reer SSC ay si cadaalada ku doorteen. Tan labaad, waxaad biyola-aan ku laqdaa reer SSC Khaatumo hal magac bay leeyihiin oo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Intaana biyola-aan laq, qabiil intay saagod ugu qodeen bay aaseen. Tan saddexaad, waxaad tiri Jaamac Siyaadnimo ayaa kursina loo siiyey. Jaamac Siyaad, adiga oo jooga Garoowe oo Deni mikrafoon u ah iyo Faratoon oo Hargeysa reero guryahood ka xaaqaya iyo ina Cambaashe oo ciidan u ah, saddexdiinuba waxaad tihiin Jaamac Siyaad, mana matashaan reerka aad tihiin. Ee taana biyola'aan laq baan ku odhi.
Annagu waanu idinka gaabnay, laakiin waan idin garab taaganna, wallaahi bilaahi.
Halkaa ii jooji. Marka odayga adkaysee laq baa la yidhi, laakiin halkaa cunaha ah ayay u istaagtay gabadhaa. Odayga quus bay ku riday. Horta halka uu ka soo jaan qaaday ayaan u soo laabanayaa muuqaalkaa aad aragteen. Hase ahaatee waxaan aadayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sida awalkiiba lagu dhisay maamulka Puntland. Ma maamul ahaana loo dhistay mase xanaaq, caro iyo ciil baa loo dhistay? Inta aana dul tegin qaybta koowaad ee muuqaalkayga, fadlan waxaan idinka codsanayaa intaad qabataan share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysana. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-ga kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media.
Subscribe dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale tood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaani maydgarac waa dhaafeen. Waxaase ku hormarayaa maamulka dhan ee lagu leeyahay Puntland ee ilmo Maxamuud Saleebaan ay qaadba buneed camal saatan u wareegsanaayeen. Markii horeba 98-dii cabdiifad baa lagu dhisay, carahawiyaa lagu dhisay, cuqdad baa lagu dhisay, sida gabadhu ay noo caddaysa. Cararkii laga cararay Muqdisho kala cararkii ayaa lagu dhistay. Sharci dhammaystiran, fikir dhammaystiran, dastuur dhammaystiran, awood miisaaman lagumama dhisinba marka horeba. Waa sababta keentay inuu Siciid Cabdullaahi Deni ku tagrifalo, wuxuu doono uu sameeyo, xadkiisa iyo xaduudkiisa uusan aqoonin. Ayadoo saas ah, Siciid Harti iyo Maxamuud Harti oo rabaan inay wax isku darsadaan oo ay midoobaan oo ay weel wax iskula shubtaan oo ay yidhaahdeen Majeerteenow isma qaadi karno ee halkaa naga mara. Uu shiro odayga, wixii Somaliland ku dhacay ayaa kugu dhacaya. Dhulbahantaa yidhi Isaaqow isma qaadi karnee na kala wareejiya. Maanta waa yasan yihiin, hadday hadlaan Isaaq baa tiinaa la leeyahay. Haddii marka Maxamuud Saleebaan kaa tago, haddii Maxamuud Harti kaa tago, waa nimanka la yidhaha Warsangeli, Majeerteen baad noqonaysaa, waa yasnaanaysaa. Maamulka Majeerteeniyaa lagu leeyahay, waa gartomaan magaca Puntlandaa kaa dhumaya asagoo isdhahaaya. Malaayiin lacaga oo reer Puntland ay lahaayeen oo canshuur ahaan looga qaaday oo qaar Imaaraad keenay, odayaalaa la kala kacay, jeebkaa lagu ritay, saatana inta la yidhi oo gacanta laga dhaqdaa laga istiraashaystay, Qaatumana waa lagu biiray. Warsangelina meeshaasuu ka taagan yahay maanta. Qus iyo qaracan baa la yidhaahdaa odayga saasuu ku quustay. Horta waxaa ii soo haray ina Caydiid, wasiir Caytamow. Odayga qac baa laga yeersiiyey, miis baa inta loo qaatay oo hadalkiisa la dhagaystay aa la yidhi hoo kaniiniga lag. Odayga wuxuu kala garan waayey SSC Khaatumo iyo duubka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayuu kala garan waayey odayga. Horta haddii Jaamac Siyaad wax la siiyey, duubnimadaa la siiyey, laakiin maamulka SSC Khaatumo lama siina. Ayagaa maamulka wax siiyey oo maal, maskax, muruq intaba ku baxshay. Ciidamada SSC Khaatumo Xaaji Maxamed Jabuutaawi ayaa mushaarkooda bixiya, gaadiidkooda u geday, dhaqaalaha ugu badan ku fangareeya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye, waa ninka garab taagan. Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waa ninka maamulka gaday ee Muqdisho keenay ee madaxda sare ka dhaadhacsiiyey ee yiri annaga Somaliland waa ka nimid ee Soomaalinimadeenna ma noo ogoshiin niman yahow, masa adukuna waa nagu dheesheen oo Xasan iyo Xamse inay maamul asugaan weliba sharuudaha buuxin ay maamul u saxiixaan ninka ka dhaadhacsiiyey weeyaan. Mise Khaatumaa Jaamac Siyaad la-aan dhaqaaqi laheedba. War aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share gareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.